Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur Maxamuud Xirsi Barre. Halkan waxaan imid maanta inaan soo booqdo dhuldoon baan ahaa. Dhul baa laygu soo sheegay Absa Mabsa Group Agency. Alxamdulilah, waa soo gaarnay. Magaalada Nairobi 70 kilomitr u jirtaa. Boosaskii stagedii hadda aan soo gaarana waxaa kamid ah phase 33. Alxamdulilah, waana ku qancay boosaskii, insha Allahu tacaala.
Adoo aada u mahadsan, ka waran serviceka iyo nidaamka Mabsa iyo meesha hadda lagu keenay, qaabka wax loo sharxay?
Maasha Allah, agaasimaha Cabdicasiis nin wanaagsan waaye. Asaan soo kaxeeyey iyo saaxiibkay Qaasim Nuur. Waan ugu mahad celinayaa aad iyo aad. Waa dad wanaagsan. Sida haddaan arkayo, inta Soomaali unba u badan. Servicekana 100% baan dhihi karaa. Soo dhoweynta aad bay u wanaagsan tahay. Waa dhul laisku haleyn karo, waa company laisku haleyn karo oo approval leh, ma fahanti? Ciddii doonto oy wax shakiya ka galo xagga dowladda bay aadi kartaa. Muddaa la siinayo, way soo approve garaynaysaa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeyso, ma u malaysaa halkan inay ku habboon tahay in la maalgashado?
Si fiican, Qaasimow, waa mahadsan tahay. Meeshan waa meel degaan aad u wanaagsan, amni leleh. Waxaan dadkeena Soomaaliyeed aan aad ugu goobinaya, aan ku dhiirigelinaya inay macnaha maalgashtaan. Hadda meesha aan joogno, meesha laga soo bilaabay, waxaan filayaa taqriiban 10 kilomitr, hadduu ala yidhaahdo, laamiga Mombasa Road loogu soo deganaya ilaa up to now. Waa dhulkii wax yaraa ka dambeeyey. Ana dadka macaamiishan ka mid noqday oo haddeertaana dhulkii ugu dambeeyey, 11 boos oo phase 33, oo hadduu ala yidhaahdo uu estatekii oo uu ku dhex yaalo phase 33, 11kaas boosa anaa ka mid noqday, alxamdulilah, ma fahamta? Ilaah calaf igu daray. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo dhawaada. Dhul wanaagsan, company wanaagsan oo service wanaagsan leh, Soomaaliya o dhanna oo adeego iyo intii lamid ah oo bini aadan oo jecel inay kusoo biirto.
Waxaa noo sheegtaa dhulkan muxuu uga bedelan yahay dhulalka kale?
Bismillahi, dhulkan dhulal kale wuxuu ugu bedelan yahay waa company oo waa hore dhulkii ayaga iibsadeen oo approval ah, DDLT-ga ayaga ay soo diyaarsadeen. Automatically mar alle markii adigu aad gadato, documentiga gacanta laga saaraya oo sharciyeysan oo xaqi xalaal ah, ma fahanti? Insha Allah.
Hay, okay, afarteena qof, Sharmaake, gacanta kor u qaad. Halkii boos Raage, afarteena qof waay. Saan ayuu soo jeedaa leenkan, booskan iyo booskan bes ayaa ka badan. Meesha ay taagan yihiin boos kala dusha ka saaran, hal boosaa ka banan. Kuwa saan u soo jeedaana afar camala ka badan, ka banan, sorry, xaggana lix kala ka banan. Hadda kan waa qiyaastii hal boos ah, asagoo laba boos waa kutusi karnaa.